Jabuuti maaha sida la moodayo, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ku nool dad ilbaxa oo ay ka muuqato reer magaalnimo. Sidoo kale waa dad ku wanaagsan soo dhoweynta. Jabuuti markaad imatid, waxaa indhahaaga qabanayo meelo aad iyo aad u qurux badan ayaa indhahaaga soo jeedanayo. Sidoo kale Jabuuti markaad imatid waxaad dareemaysaa degenaansho iyo xasilooni, sababtoo ah waa meesha ugu nabadsan dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Waa magaalo sidoo kale dalxiiska ku fiican oo aad iyo aad kuu cajab gelinaysa. Haddaba muuqaalkan waa inaad dhammaysataa si aad u ogaatid intan iyo waxyaaba ka badan.
Waxaa la odhadaa Tasliim Cabdiraxmaan Yaasiin. Dee kusoo dhawaada Jabuuti, dalka Jabuuti oo dal fiican weeyaan. Dee waa kaad arkaysiin, waa sida waxaan u dhisanahay Paris, sida New York. Dee waa kaa walaalkii macaan kusoo dhaweeyey dee Simba.
Ayaa ku diyaarsan saarkiisa waxaan oo dhan gacmaha ayaa lagu sameeyey. Waa farshaxano waxyaabo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa dhinaca maga muuqda.
Welcome to Djibouti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube Simba Travel. Haddaa nagu cusub tahay, maxaa qabanaysa hadda? Nagu soo bir. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Muddo fara badan oo ka maqan dalka Jabuuti waan kusoo laabmay. Insha Allah muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan iiga soo diyaarin doonaa dalka Jabuuti. Insha Allah commentigana igu soo qora meesha aad jeclaan lahaydeen inaan booqdo oo aan muuqaal iiga soo diyaariyo. Maanta waxaan hor taaganahay mid ka mid ah moolasha ugu weyn dalka Jabuuti, waana kii ugu horreeyey ee laga dhiso. Dhinacaan aan taaganahay waa qaybtii baarkinka saarka saldhigga ee gawaadhidu. Xaggaan kalena ka doonaa, gudihiisa aynu soo tusi doonaa sidoo kadib ayaan magaalada tegi doonaa, santarka ilaa Taalida Cali ayaan gaadhaynaa.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything.
Saaxiib yaal, saarkaysa hadda waxaan bartanka usoo galnay ama gudaha usoo galnay moolkii. Qaybtan aan soo galnay waa qaybtii macmacaanka ee waxyaabaha lagu iibinayay. Dadka meesha jooga kamarada way kocdoo tarteen saarkaysan. Insha Allah qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Aad iyo aad buu hoteelku u yahay, u weyahay moolka u jeedaa hotel bay iga qabsatay. Insha Allah waan sii mari doonaa qaybaha kale, nala sii socda. Halkaan waan iska daawanaya kamarad baa xagga aragtay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsayo, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa, midkaa tirisay macaansaday.
Saaxiib, haddan qaybtan baan soo gaarnay. Qaybtan waa qaybta hidiya dhaqanka. Inkastoo meeshu ay weyn tahay, laakiin xoogaa dhowr meelood saasiyo ma tegaynaa. Imika meesha baan kalinay walkaale waa meel aad iyo arkaysaan. Meesha waxaa kugu diyaarsan wixii hidiya dhaqanka oo dhan ayaa ku diyaarsan. Saarkaysaan waxaan oo dhan gacmaha ayaa lagu sameeyey. Waa farshaxano waxyaabo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa dhinaca maga muuqda. Saarkaysaan waa kan maabkii amba kaarkii Jabuuti ee Afrika. Saarkaysaan xaggana waxaa ku sawiran qaybo ka mid ah dalka Jabuuti, saa arkaysaan. Iyo sidoo kale xaggana waa awrkii. Qaybo kala duwan ayaa ku sawiran. Saan haddaan nagu qabanno.
Arkaysaan xagga xitaa kulashii iyo waxba yaalla. Wallahi maasha Allah, waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaa yaalla. Seef baa taalla. Maasha Carabta ayaa aad u isticmaashaan u maleeyaa, Soomaalidu si fiican uma isticmaasho. Insha Allah waa kaasi saa arkaysaan, indhihiina nima macallin inta kale. Waa maasha Allah saaxiib yaal. Insha Allah hadda astaayii magaalada bixi doonaa, dhankaasi magaalada muuqaalka tegi doonaa ee nala sii socda.
Greece. Greece.
Greece.
Hellas. Greece.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsanyaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.
Saaxiib balse arkaysaan eriyadan aan soo gaarnay waa mid ka mid ah meelaha ugu qurux badan dalka Jabuuti. Saa arkaysaan xaggan waxaa nooga muuqda hoteelkii Premier Est Western oo ah hotel international oo ku yaala dalka Jabuuti. Hotelka haddaad search garaysiin, waxaan u malaynayaa wadano fara badan oo caalamka ku yaala ayuu sidoo kale ku yaalaa. Xaggan arkaysaan intan waxaa loo yaqaanaa waa kuudkii magaalada cusub oo la dhisay. Saa arkaysaan dhinacna waxaa jira waa jaaritaankii baa loo yaqaanaa, oo waa qayb nasashada loogu talagalay. Haddaad magaaladii waxaa kusoo wareegsatid aad ku nasan doontid insha Allah. Saa arkaysaan dee meeshan Jabuuti ba maahe, waa Dubai baan u malaynayaa. Insha Allah meelo fara badanna waan sii tegi doonaa, nala sii socda. Insha Allah gabadhana waa balaayo wareysan doonaa. Bienvenue, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, wuuna fiican yahay. Magacayga waxaa la odhadaa Tasliim Cabdiraxmaan Yaasiin. Dee kusoo dhawaada Jabuuti, dalka Jabuuti oo dal fiican weeyaan. Dee waa kaad arkaysiin, waa sida waxaan u dhisanahay Paris, sida New York. Dee waa kaa walaalkii macaan kusoo dhaweeyey dee Simba.
Aad iyo aad baa umadsantay. Maxaa sida Jabuuti way kaga duwan tahay dhulka kale ee Soomaalidu tagto?
Wallaahi Jabuuti horta waxay kaga duwan tahay, horta Jabuuti waa wadan fiican, waa wadan tacliin leh, waa wadan dhaqaalihiisu fiican yahay. Wax kastaan haysanaa, boorkii baa yaala, waxaa yaala oo kale maxay commerce-kii ayaa yaala, businesskii baa yaala. Qof walba business uu furan karaa, qof walba free uu yahay, nin walba siduu yahay weeyaan. Saatiina waa isku jeceshahay. Par exemple un jeune hadduu markuu jaamacadda dhammeeyo, soit wuxuu noqdaa macalin, soit askari, soit businessman buu noqdaa. En plus que saana Jabuuti wallahi waa wadan fiican weeyaan, waa wadan maasha Allah wallahi.
Waa wadan nabada oo safe ah.
Safe weeyaan yaa déjà.
Kusoo dhawaada Jabuuti.
Dee kusoo dhawaada Jabuuti, dee welcome in Jabuuti. Anoona iloobin TikTokayga waa Tarkuk 79 weeyaan.
Linkiga xagga hoose soo dhigi doonaa.
Linka xagga sare soo dhigi doonaa, subscribe weeyaan. Dee waa ka barasho wanaagsan. Thank you very much.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsanyaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.
Xitaa arkaysa dhinacan aan soo gaarnay amba waddadani waxay ka timaataa adeecadda dalka Jabuuti, waxayna tagtaa Kubesh Industry meel loo yaqaano. Kubesh Industry waa meel shirkad weyn oo sameysa buwaasooga amba sida loo yaqaano sharaabada kala duwan sida kookaha iyo faantada. Saa arkaysaan xaggaana waxaa nooga muuqda waa boorkii dalka Jabuuti, ilaa boorkii sii tagtaa waddadani amba.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsanyaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.
Saaxiib bal sidoo kale xaggan waxaa nooga muuqata taaladii Cali Kilikiye ee taaladii ugu caansan ee dalka Jabuuti. Maanta waan ag marayay, waxaan jeclaystay inaan tuso maadaama iyadna meeshan dhismaa ka socdo. Saa arkaysaan waana taalada ugu caansan. Taaladan warbixinteeda kooban insha Allah fiideo hore aan Jabuuti ka sameeyey ayay ku jirtaa, xaggaaba kasoo daawanaysiin. Maanta maadaama ag marayay baan ka yar weecan kari waayey.
Shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay.